Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waa wiilkiina yaraa ee 19 jirka. 19-ka hore u diideen miya? Ma yeelkadeeda waxa weye waan ka joojinaya. Marka haddii aad diideen, commentigaan arkayo dad badan baa xidiyaha ku dagaalamayay. Marka da'deeda laakiin 9 baa ugu dambaysa, laba lambar bay ka kooban tahay oo markaas 9 baa ugu dambaysa. Inkastoo aanan garanay dee xilliga rasmigaana shaqudheyd waa iga daacado, waxa weeye nin idin wereerinayo kaftan iyo waxa idinku wereerinaya miyihi, laakiin quraxoo sidaan ku dhashay wallahi waa iga daacado, ma garanaya sanadkay tahay, laakiin laba lambaroo 9 ugu dambayso inay tahay ayuun baan ogahay. Marka taasi waa kaftan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Qisada jeerkan ardin hayaa waa mid la yaab leh ama kaag leh oo waxyaabaha ku jira iyo tafaasiisha la yaab kale iyo mucjisooyinka iyo argagaxa ku jira aad yaabi doontaan. Marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saara, sidoo kale channelka kusoo biiro, subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubanna bal inoo bilaaba qisadeenoo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii magaalada Danja ee ka tirsan dalka Morocco ama dalka Maqrib, nin waxaa jiray dhakhtara dictor oo dabcan xaafad buu ka ahaa oo dhakhtar ka ahaa oo markaa isbitaal weyn oo xaafad ku yaala ayuu madax ka ahaa. Marka ninka waxaa lagu magacaabaya Dhakhtar Xafiid bin Daahir Al Calawi. Ninkaas markaa shaqooyinka badan buu qaban jiray, isbitaal buu ka shaqayn jiray, macaamiil badan buu lahaa. Nin khabiira oo dhowr iyo 60 jira, 61 baa da'adiisa lagu sheegay ayuu ahaa. Haddana cudurrada iyo siduu u yaqaano iyo bukaanada siduu ula macaamili jiray iyo nin dee aan la quurin buu hayo dahab oo dadku ay jecel yihiin. Marka ninkii macaamiil badan baa ku xirnayd, ballan baa la qabsan jiray, lambar baa la goosan jiray. Waa garanaysaayo isbitaalka dee lambar baad sii goosanaysaa, fayl baad gelaysaayo, dhakhtarka la kulankiisa ayaa xataa laxaga meelaha qaar. Marka ninkaas nin wuxuu ahaa xaafadda laga yaqaano, aad u sheegan, waxqabadkiisa caafimaad uu yahay dee mid muuqda oo baaris oo dadka u taga ay natiijo wax ku oola kala soo rogma jireen ama kala soo noqon jireen buu ahaa. Yeelkadeeda ninkii waxaa lagu baraarugay muddo 4 maalmooda ninkii dhakhtarka ahaa ee subax kasta isbitaalka iman jiray ee hal maalin baa la waayi jirin. Waxaa lagu soo baraarugay ninkii dhakhtar Xafiid ahaa 4 maalin asagoo sii maqan. Bahdii caafimaadka waxay baraarugeenba 4 maalin ninkii oo sii maqan, telefoonkiisa inaan lahaynin, wax fariinaan ka tegin, meeluu aaday iyo meeluu ku maqan yaan la garanayn. Dabcan maalintii koowaad oo kale waxaa la islahaa ninkii wuu yar xanuunsanaya ama wuu mashquulsan yahay. Maalintii labaad sidoo kale muu imaanin, wax dareena ma jirin. Maalintii saddexaad, 4 maalin oo xiriira waxaa lagu warhelayba ninkii waa la isweydiiyey mar qura meeluu ka baxay iyo meeluu jaanay xirib dhigay. Intaa kadib marka baxdii caafimaadka la shaqaynayay iyo gabdhihii wax u diiwaan gelin jiray iyo dadkii isbitaalka, dabcan dhakhtarka weyn buu ahaa, laakiin dadka kale la shaqaynayay ayaa ku baraarugay. Waxay isku dayeen markaa telefoonkiisa inay la xiriiraan oo ninkii waxaan, laakiin telefoonkiisa lama qabanayo. Telefoonkiisa in door marka ku celcelinayeen waxayeen ninkan marka dhakhtar Xafiid ah ee keligii baa guri deganaa oo ma ahayn nin family ama qoys iyo waxaale ma ahayn, keligii baa deganaa, meel gaara deganaa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin qoyar socod oo asxaab gaara iyo saaxiibo iyo daday wada qaxweeyaan ama wada kafayga wada xabaan iyo dad gaara ma lahayn. Dabcan dhakhaatiirta in badan oo ka mid ah haddaan u fiirsaday dabcadahooda, inkastoo qaar wanaagsan ay jiraan, intooda badan waxay u badan yihiin dad xirxiran bay u badan yihiin. Ma cilmiga barteen baa sidaa u xirxiran, ma dabeecadahooda kala sidaasa garan mayo, laakiin dhakhaatiirta intooda badan waxa weeye dad xirxiran oo ku kooban dee su'aalaha aad weydiiso kaliya. Tusaale, isbitaalka haddaa ugu tagtid, dad furfuran oo kula sii kaftamaya oo kula sheekaysanaya maaha. Su'aal baa weydiinaysaa, su'aashaas unbuu kaaga jawaabaya. Hadduu doonana su'aasha lafteed baanu kaaga jawaabin, buu kaa gaabsanaya. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin xirxiran buu ahaa, asxaab iyo dad badan iyo saaxiibo iyo wax toona ma lahayn. Wuxuu ahaa nin quyar socod oo keligiina meel degan buu ahaa. Ninkii telefoonkiisa marka waxaan marka uu telefoonka uu qaban waayey ayaa waxay go'aan ku gaareen bal inay tagaan meeshuu deganaa, dhismihii uu deganaa inay tagaan oo gurigiisii iyo halka hadda ay kusoo quustaan oo ninkii ay raadiyaan. Koox ka mid a marka bahdii caafimaadka la shaqaynaysay baa soo jaqafsaday, waxay soo aadeen markaa dhismihii uu deganaa. Dhismaha marka uu degan yahay waa dhismo weyn oo apartment ah, meel wuxuu degan yahay dhismayaashan waaweyn oo dabaqa ah oo markaa xarumaha badan ay ku yaalaan. Dad kala duwan baa degan, meelaha qaarna xarumaha ganacsi baa kaga yaala. Waa dhismo weyn oo dabaqa. Marka dhismihii albaabkiisa yimaadeen ninkan marka Dr. Xafiid la yidhaha waa nin xaan oo dadka dhan ba yaqaana. Dhismaha iyo agaarkiisa iyo xaafadoo dhan iyo eriyadoo dhan ba waa laga garanaya. Dhismihii markay yimaadeen marka waxay weydiiyeen ninkii waardiyaha ee dhismaha hor fadhiyay bay weydiiyeen bal inuu maalmahan arkay ninkii Dr. Xafiid ahaa. Ninkii waardiyaha marka wuxuu yidhi muddo 4 maalin ninka maba arkin buu yidhi. Asagoo dhismaha sii gelayna ma arkin, asagoo ka baxayna ma arkin. Yacni ninkan waa nin warmoogaba, dhismahan buu iska hor fadhiyaayo muddo 4 maalina wuxuu yidhi ninkii dhaqdhaqaaqiisa iyo asagoo soo gelaya iyo asagoo sii baxaya iyo raqdiisa iyo ruuxdiisa toona maan arkin buu yidhi. Qoladii markay gudaha sii galeen dhaqaadiirtii qolkiisii waxay noo tilmaan baa layidhi qaybtii apartmentiguu deganaa toos bay usii aadeen. Waxay tageen marka gudaha. Gudaha intaanay gelin marka uu dhismaha gudaha u gelin ayaa waxay arkeen gaarigii ninkii Dhakhtar Xafiid ahaa oo bannaanka yaalla. Meeshan parking-ka ee dhismahan uu leeyahay gaarigiisi baa yaalla. Gudaha markay sii galeen marka uu qolkiisii albaabkiisa ay tageen ayay albaabkii gargaraaceen.
In dooraho marka albaabkii garaacaya waa laga furi waayay albaabkii. Marka ninkii hadduu ku jiro, uu nool yahay, gudaha ku jiro, muu naga furay isweydiinaya su'aal caynkaasa. Sidoo kale hadduu de ka tegay oo maqan yahay, muxuu gaarigiisa u kaxaysan waayay ninkii? Yacni gudahana markii la gargaraacay albaabkii ma furayo, gaarigiisina bannaanku yaallaa. Marka wuu joogaa mana joogo dee, oo qolkan hadduu ku jirana albaabku furi lahay, uu caafimaad qabo dee uu caadi yahay. Haddii de uu maqan yahay oo magaalada dhan uu ka tegay oo umuuro deg deg ay ku soo baxeen oo magaalooyinka waaweyn uu aaday, sida magaalada Daarulbayda ama Casablanca ama caasimadda Rabaad uu aaday, dee gaarigiisu kaxaysan lahaa soomaha, ugu yaraan madaarka ku tegi lahaa. Marka gaarigiisu inuu taagan yahay magaaladan lagu magacaabo Danja iyo isbitaalkan uu ka shaqaynayay aaggaanba si weyn baa looga yaqaanaa ninkan, oo markaa wuu dardaarmi lahaa oo dadkan uu la shaqaynayay iyo bahdan caafimaadka iyo haddiiba uu baxayo dee ninkaasi asxaabtiisa uu la hadli lahaa, oo dhakhtar dhan iyo meel dhan buu mas'uul ka yahay oo dad badan buu gacanta ku hayay soo maha. Ninkii marka waxaa la yidhi mana joogo, wuuna maqan yahay. Dadkii way shakiyeen. Marka dadkii marka qaar ka mid ah asxaabtii baa isla markiiba wuxuu la xiriiray booliska, way shakiyeen. Sidoo kale intii meesha taagnaayeen bay xoogaa qaarkood waxay dareemeen ur saa'ida gudaha dhismahan. Mar walba ay albaabka usoo dhawaadaan oo albaabkay garaacayaan ayaa gudaha waxay ka dareemayaan ur saa'id oo halkaa kasoo butaaxaysa ama kasoo burqanaysa. Qaar ka mid a marka asxaabtii mid ka mid ah wuxuu la xiriiray booliska. Judhib waxaa goobta soo gaaray booliska. Boolisku marka waxay soo qaateen, dabcan informationka o dhan baa loo sheegay, albaabka inaanu furayn, albaabka inuu xoog u xiran yahay, ay u malaynayaan ninka inuu gudaha ku jiro. Marka waxay soo qaateen qalabkii waxa lagu jebin lahaa, qalab albaabada lagu jebiyo ayay soo qaateen boolisku. Booliiskii baa meesha yimid, waxay markaa isku dayeen inay xoog ku jebiyaan albaabkii. Albaabkii bay jebiyeen. Albaabkii markii la jebiyo, sidaa gudaha loogu riixayba urta ka soo burqanaysa ama ka soo baxaysa meeshan, dee naqasku inuu kugu dhigaa ku siganaysaaba, ur saa'ido saa'id, neef geela meel ku baktiya dee sidiisii kale waxbaa usoo uraya. Dadkii marka ayuu sanka saaranaya mare iyo wax saaranaya bay gudaha isku maqiiqeen. Gudaha markay galeenba, meel meeshan oo sariira oo qolka jiifka sariirtiisa ayaa waxaa sidaa u geganba ninkii oo meyda, ninkii ahaa Dhakhtar Xafiid oo meyda ba halkan gegan. Sidoo kale aagga shamaxa iyo qolkoo dhan iyo dhiig meesha ku qalalay baaba sidaa ugu sayrsanba. Dhiiggan meesha ku halaysan waa dhiig meesha ku qalalay dee, oo taasoo muujinaysa dee ninkan dhowr beri inuu meesha yaallay oo dhowr beri ka hor meesha lagu dilay, muddo 4 maalin. Afartaa maalin uu si maqan yahay dee meyd buu ahaa. Derbiyada sidoo kale dhiig baa ku sayrsan oo dhiiggii ninkan midi baa lagu dhuftay, marka midiyihii lagu dilayey ayaa dhiiggiisa meelaha ku sayrmay. Ninkii marka sidaa loo fiiriyey marka oo booliiskii wixii meesha sawirayeen ayaa waxay arkeen ninkan dhowr midi baa lagu dhuftay, dhaawacyo kala duwan baa ku yaala, sidoo kale xibnihiisa qaar baa la jarjaray. Halkan laga bilaabo marka hadda meeshan aynu taagannahay waxa ka dambeeya waxaa soo gelaya waxyaabo xoogaa si sheegidoodu ay si dhib u noqonayso. Marka taa waad ogaanaysaan, xibnaha maqan ee la jarjaray qaarkood waa meelo xasaasiya weeye jirkiisa ka mid ah. Marka xibno jirkiisa ka mid ah ayaa la googooyey. Sidoo kale midiyo dhowr ah lagu dhuftay, dhaawacyada ku yaala waa dhaawacyo xun, waa meyd dhowr maalin meeshan u yaalay baa muuqanaysa. Booliisku marka ninka way soo qaadeen, waxaa la geeyey qaybta CID da. Xibnaha maqan marka xasaasi baa iska ahaadeen, waxaa ka mid a qaar ka mid a xibnihiisii taranka qaar ka mid a baa la jaray. Sidoo kale jirkiisa meelo kala duwan oo kale midiya lagaga dhiftay. Marka ninkaas si argagaxle oo bahalnimo ah oo dee xaasidnimo bila naxariisa ayaa muuqanaysa dee in loo dilay ninkii. Marka waa la soo qaaday sooma CID da la geeyey. Gurigii baa lagu soo noqday, baaritaan baa loogu dhaqaaqay, gurigii baa la fiirfiiriyey, meel kasta la fiiriyey. Gurigan marka caadiyan marka hore maba muuqanayso in xoog lagu soo galay, albaab la soo jebiyey, daaqad laga soo booday. Horta qolo soo gashay oo ama burxada ama tuuga ay guriga xoog ku soo gashay ma jirto. Kow, guriga gudihiisa la baaray, sidoo kale waxba kama maqna. Ninkan taleefanadiisii, lacago meesha u yaalay, alaabihiisa qaaliga ahaa, wixii oo dhan way u yaalaan. Falkan marka shaqaba kuma lahan bay yidhaahdeen, fal tuugnimo ah, waayo alaabahan baa la guran lahaa, hore loo sii qaadan lahaa. Markaa jaqafba kama maqna, alaabtiisoo dhan way taallaa. Sidoo kale albaabka laguma soo jebin. Caadiyan marka qofkan muxuu u muuqanayaa faldambiyeedka geystay? Qof ninkan is yaqaanaan oo meesha ugu yimi ama furaha haystay oo markaa caadiyan meesha isaga soo furay albaabka uu gudaha ugu soo galay. Yacni qof uu asagu ogolaansho siiyey ama uu raalli ka ahaa ama dadka ugu dhow ahaa oo caadiga guriga u soo galay, kadibna de gudaha markuu soo galay shaarka lala soo baxay oo faldambiyeedkan geystay ayuu u muuqanaya dee qofka ninkan dilay oo dhibaatadan geystay. Waxaa baaritaan loogu dhaqaaqay marka dadkii waardiyaashii iyo dad kale dhismaha deganaa iyo deriskii meelaha joogay, wixii oo dhan baa la wareystay. Waxaa la yidhi, ma aragteen qof ninkan u imanaya ama gurigiisa kusoo noqnoqonaya ama bukaano xilli u imanaya dee aan munaasib ahayn, dad bukaanaa gurigiisa ugu imanaya? Dadkii oo dhan iyo dadkii yaqaana iyo waardiyaashii waxay yidhahdeen may, ninkaa keligii baa meesha deganaa, cid albaabkan ugu soo geli jirtay iyo cid u iman jirtay ma jirto. Nin xirxiran buu ahaa, gurigiisa hoos ka soo xiran jiray, xilliga shaqada markii la gaarana dee shaqadiisu aadi jiray oo isbitaalka ugu tegi jiray wixii bukaano iyo wixii hawshaas. Laakiin laba qof oo ka mid a dadkii deriska ayaa waxay yidhaahdeen nin dhallinyara ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gurigiisa si joogta u iman jiray bay yidhaahdeen. Nin dhallinyara oo da'adda soddomiyada ku jira ayaa gurigiisa kusoo noqnoqon jiray labadii bilood ugu dambeysay oo si joogta u imanayay. Ninkaasna maalmihii lasoo dhaafay mayna arkin bay yidhaahdeen.
Sidoo kale haweeney ka mid a dadkii deriska lahaa ninkaas ayaa waxay sheegtay in 4 maalin ka hor xilligan la weynayay, dabcan waa la sheegay oo waa la qiyaasay maalintii ugu dambeysay ninkaa ugu dambeysay ee dadku ay arkaan ama isbitaalka lagu arka ama dadkii yaqaanay ay arkaan 4 maalin ka hor bay ahayd.
ولا كيهضر مع شي واحد. أنا الوحيدة ربما اللي كان كيهضر معايا في العمارة. أنا زعما من الناس اللي كان كنجمع معاه واللي كنت كنهضر معاه وداك.
Marka waxay tiri 4 maalin ka hor baan qayle ka maqlay bay tiri gurigiisa, qolka uu deganaa baan qayle ka maqlay, qayle yacni u muuqanaysa dad murmaya ama doodaya ama dad xanaaqsan oo markaa isla hadlaya, qaylo noocaasaan ka maqlay bay tiri dhismihii uu deganaa. Marka 4 maalin ka hor bayna ahayd. Marka hadda maxaa la hayaa? Nin dhallinyara inuu gurigiisa kusoo noqnoqon jiray oo si joogtaa muddo u imanayay, muddo 2 bilood ku dhow. Sidoo kale maalintii la waayay ninkaas in gurigiisa qaylo laga maqlay, macluumaadkaasa la hayaa hadda. Booliiskii baarayaasha marka dadkiiba wareysteen, waxaa la yidhi ninkan guriga kusoo noqnoqon jiray, sidii joogtada u iman jiray, qof garanaya mid ku jira? Waardiyaashii wixii baa la weydiiyey, waxay dhahaan wariya waxaalba ma hayna, ma arkaynin bay yidhaahdeen. Gurigan dhismo ballaaran oo dad badan degan yihiin buu ahaa, marka dad kala duwan baa iman jiray, wariya waxaalba kama hayna bay yidhaahdeen. Khalaas, marka booliisku waxay yidhahdeen meesha kaliya macluumaad aanu ka heli karnaa waa kaamiradaha CCda, kaamiradaha nabadgelyada inaynu baarno oo dadkan la sheegaya, ninkan la sheegaya guriga iman jiray iyo wejigiisa bal inaynu halkaa ka raadino ayaa macluumaad ku heli karnaa bay yidhaahdeen. Kaamiradii baa sidaa loo eegay. Marka waxaa la arkay nin dhallinyaro oo madow oo da'aada soddomiyada ku jira oo toddobaadii ka hor meesha iman jiray. Yacni muuqaaladii markii dib loo raacay, toddobaadii ka hor inuu si joogtaa ninkaas u iman jiray, mararka qaar asagoo doctoorka la socda, mararka qaar asagoo keligiisa, ninkaas inuu dhismaha muddo kusoo noqnoqonaya baa la arkay. Laakiin afartan maalin markii la waayay ninkii Daktar Xafiid ahaa, dib looma arkin ninkii dhallinyarada. Sidoo kale muuqaaladii baa dib loo sii tixraacay, lasii egeegay, la kala shaandheeyey, lasii baaray. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday 4 maalin ka horba, maalintii la waayay ninkii ahaa Dhaktar Xafiid, in ninkii dhallinyaradaha uu soo gelaya. Muuqaalkiisa baa la arkaa isagoo soo gelaya oo dhinacyada egeegaya oo u muuqanaya xoogaa inuu naxsan yahay. Kaamaradaha qaar baa marka mid ka mid a kaamaradaha si fiican u qabatay wejigiisa oo meel geesa ka qabatay. Wejigiisii baa marka si toosoo waadixa loo arkay. Wejigiisi markuu gudaha galay, marka dhismaha gudaha wuu galay, marka hore wuu naxsanaa, soo dhinacyada egeegay buu gudaha galay. Gudaha markuu galay marka muddo 2 saacadood meelahaas ayuu gudaha ku jiray, dhismaha gudihiisa muddo 2 saacadood meelahaas ku jiray. Kadib wuu soo baxay isagoo naxsan oo dhinacyada eegaya. Markaa sidaasuu ku tegay ninkii, dib dambe uma soo noqonba ninkii. Marka wejigiisa waadixa si fiican loo arkay soo maaha? Wejigiisa baa lasoo qaaday. Marka waxaa la barbar dhigay macluumaadkii la hayay iyo national ID-yadii la hayay muwaadiniintii, sawirkii baa meel walba lagu baahiyey. Ugu dambeyn marka waxaa lasoo helay ninkii magaciisii oo dhammaystiran. Ninkan marka waa nin dhalinyaro oo da'aada soddomiyada ku jira, waxaa lagu magacaabaa Muxsin Alqulfi. Marka waa nin dhalinyaro oo Muxsin lagu magacaabo, Alqulfi iyo Qulfi wax noocaasa u raacsanaa magaciisa. Marka ninkii macluumaadkiisa marka la helo, waxaa la yidhi ninkii waxaa sidoo kale la ogaaday meeshuu deganaa, magaalo lagu magacaabo Warsasaad oo galbeedka dhexe ee dalkaasi Marocco ka tirsan ayuu asal ahaan kasoo jeedaa ninkaasi, oo adreskiisa iyo macluumaadkiisa haddii lasii tixraacay halkaasuu deganaa. Marka waxaa la yidhi ninkii magaaladiisii Warsasaad iyo magaaladan hadda aynu joogno ee Danja iyo magaalo kale oo asxaabu ku lahaayoo magaalada Daarulbayda ama Casablanca, saddexdaa magaalaha laga raadiyay baa la yidhi. Macluumaadkiisa marka meel walba lagu baahiyey, saldhigyada booliiska, madaarada, meelaha dalka laga baxo, meel walba macluumaadkiisi baa ninkii lagu baahiyey. Ninkii sidii loo raadinayay marka ugu dambeyn waxaa macluumaadkiisa laga helay magaaladii uu kasoo jeeday ee Warsasaad. Waxaa la sheegay marka 2 maalin kadib markii faldamiyeedkana dhacay ee la dilay ninkii ahaa Dhaktar Xafiid inuu meesha tegey, Warsasaad inuu tegey 2 maalin kadib, hal mar in halkaa lagu arkay, kadibna dib loo waayey, meeluu ka baxay meeluu ka dhaxayba la waayey. Muddaa la raadinayay marka ninkii ugu dambeyn waa la helay. Dhowr maalin kadib baa la helay, waa lasoo kaxeeyey, saldhigga booliiska la keenay. Su'aala la weydiiyey marka ninkii ahaa Dhaktar Xafiid iyo macluumaad ku saabsan iyo xogaxaynkaas Dhakhtar Xafiid. Iyo waxa markii lasoo hadal qaaday wuxuu yidhi: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, weligiiba maqal bay wax Xafiid la yidhaahdo, magaca noocaasa." Wuxuu yidhi magaaladan waan deganahay iyo meeshaan ka imi iyo magaca noocaasa weligiiba ma maqal buu yidhi, meeluu ka jiray iyo magacyada noocaasana biniaadamka waa loo bixiyaa miya? War sheekada ka bixi ninka, waad garanaysaa waxa ninkii Dhakhtar Xafiid ahay aad dishay, macluumaadkiisa waanu haynaaye, sababta ninkaa u dishay maxay tahay? War weligiiba ma arkin buu yidhi, magaalantiina sii u hadlaysaan, ila hadlaysaan. Waxaa lasoo hordhigay marka muuqaaladii ay duubtay CC cameradu, asagoo soo jaqabsanayo dhismihii sii gelay iyo asagoo kasoo baxay iyo wixii macluumaadkii la hayay oo dhan baa markaa lasoo hordhigay. Macluumaadka markuu arkay intuu indhaha saa u kala gediyo oo naxay, malaha CC camera inay dhismaha ku xirantay waxaa ninkan maba ogeynba. Intuu sidaa indhaha u taagay baxooga aamasay. Su'aalihii baa lagu xiliyay, waxaa ninka sababta u dishay noo sheeg. Ninkii Dhakhtar Xafiida gormeys barateen, sababta u dishay, waxaasoo dhan dee noo sheeg runta, wax walba way xad yihiin. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi wax walba anaa idiin sheegay. Waxaa laga bilaabay marka su-aashii ugu horreysay jawaabta uu ka bixiyey waxay ahayd sababtu u yimid magaaladan lagu magacaabo Danja. Wuxuu yidhi magaaladan lagu magacaabo Danja waxaan imid buu yidhi muddo 2 bilooda ka hor, shaqaan raadinayay buu yidhi. Markaa ninkan marka wuxuu soo bartay jaamacadda kaga soo baxay sida loo soo saara filimada iyo waxa sida loo jilay iyo wax la xiriira shaleemo iyo waxa ayuu soo bartay jaamacadda kaga soo baxay. Marka wuxuu yidhi anigoo shaqo raadinayay baan meesha nimid, magaalada cidna kamaan garanayn, meel walbaan wareegay, meel walbaan shaqo ka raadiyey, albaab walbaan garaacay, cid shaqay siisay, cid soo dhaweysay iyo cid xataa meelaan ku noolaaday, meelaan degay siisay waan waayey.
Anigoo yaaban marka ayaa waxaan is aragnay ninkan lagu magacaabo Dhakhtar Xafiid. Dhakhtar Xafiid baan isbaranay, macluumaadkii oo dhan baan u sheegay, dhibaatada haysata, inaan magaalada ka cusubahay, meelaan seexday iyo meelaan ku noolaaday midna aan haysan. Marka wuxuu yidhi, xogaa damqashuu muujiyey buu yidhi, anigaa meel meeshaana degan oo kaligee degan, marka halkaasaad igula noolaanaysaa intaad shaqo helayso, intaad magaalada kala fahmayso, dee ii kaalayo halkaa ila soo dego, marka halkaasaad igula noolaanaysaa buu. Ninka marka wuxuu yidhi gurigiisaan la seexan jiray muddo 2 bilood halkaa la deganaa. Halkaa markuu marsiinaya marka saraakiisha waxay weydiiyeen, haddii buu ninku sidaa kugu soo dhoweeyey oo nin naxariis badan ahaa magaalada kugu soo dhoweeyey, maxay tahay sababta u dishay? Xabaar buu aamusay, kadibna wuxuu yidhi habeen baynu seexannay buu yidhi, xilligan fildameedku u dhaxayo habeen baynu seexannay buu yidhi. Habeenkii markaynu seexanna marka subaxdii baan soo toosay buu anigoo jajaban oo si kala ah oo daroogaysan oo inay wax iga qaldan yihiin dareemaya baan soo toosay buu. Haddii marka aan is eeg eegay oo aan isqiimeeyey xaaladeyda, waxaan dareemay yidhi ninkan inuu wax qaldan igu sameeyey, yacni dawooyin iyo inuu waxaysiiyey markii hore, kadibna wax qaldan inuu igu sameeyey. Marka sidaasaan arkay buu yidhi, sidaasaan u qaatay buu yidhi, asagiioo meel agteeda warwareegayna waan arkay. Kadib waan xanaaqay buu yidhi, waxaan weydiiyey wuxuu igu sameeyey iyo wuxuu siiyey daroogada iyo waxaasoo dhan. Yacni asagu wuxuu leeyahay waxyaaba qaldan buu siiyey, kaniyaal iyo waxbuu siiyey darooga ah, kadibna waxyaaba qoomaluudnimo ah oo waxyaaba saqajaannimo buu igu sameeyey uu taagan yahay. Marka wuxuu yidhi waan xanaaqay buu yidhi, ninkii baan la hadlay, waxaan ku yidhi waxyaabaa igu samaysay iyo saqajaannimadu maxay tahay? Ninkan wuxuu yidhi war isdeji, waxba kuuma samayn, waxba ma qaldana, waxba ma jiraan, shaydaanka iska naar. Midi meesha taale baan la booday yidhi, kadibna ninkii baan ku boobay buu yidhi. Annagaad wax qaldan inta nagu samaysa haddana madaxa noo taagaysaa miya, isku waalaysaa miya? Mididaan ku boobsiyey ilaa uu ka dhintay, mididaan la dhaxay buu yidhi. Mididii markaan dhowr meelood kaga dhiftay, marka uu dhaxay dee ninka inuu dhintaan arkay, ayaa sidoo kale waxaan ka jaray buu yidhi xibintii tarankaan ka jaray buu yidhi, si aan ugu cinqaabo dee falka qaldan ugu sameeyey. Intaasaan sameeyey yidhi, kadibna waa iska tegey buu yidhi. Booliisku markuu intaa qirtay, marka uu intaa uu sheegay, ninkii maxkamad baa lasoo taagay, baaritaana la sameeyey maxkamaddii. Sidoo kale asagoo qareenay waxbuu qabsaday. Qareenadii marka waxay taageen ninkan asagaa dhibana ah, wax qaldan baa lagu sameeyey, sharaftiisii baa lagu xadgudbay, waa kida. Laakiin baaritaanadii la sameeyey iyo wax caddayna ma jiraan oo lasoo hordhigay maxkamadda. Ninkan wax qaldan lagu sameeyey iyo dhaqaadiirtii iyo warbixinadii lasoo saaray wax xooga oo sali raadle waa la waayay. Ninkan wax qaldan lagu sameeyey. Sidoo kale ninkii qaraabadiisii, ninkii ahaa Dhakhtar Xafiid, qaraabadiisii waxay sheegeen ninkan inuu nin wanaagsan ahaa, nin dhowr iyo 60 jira, weligiiba aan lagu soo eedeyninba wax anshaxuma iyo wax la xiriira qoomaluudnimo ama kufsi caadiya xataa iyo wax noocaasa, nin wanaagsan buu ahaa. Ninkan hadlaya hadda waa walaalkii, wuxuu sheegaya ninkaas iyo sharaftiisii iyo nin dhowrsan siduu ahaa, nin wanaagsan uu ahaa.
الشرفاء نقيين. وسولوا الطنجاويين من الصغير حتى الكبير.
Sidoo kale ninkan Dhakhtar Xafiid wuxuu ahaa dadkan dadka caawiyey ee dadkan ama dawooyinka haysan ama iska masaakiinta haddii isbitaalka yimaadaan si bilaash ayuu ugu shaqayn jiray oo baaritaan ugu samayn jiray, dawooyinkay rabaan buu siin jiray, wuu caawin jiray. Marka qaar meelaha ay masiibooyinka dabiiciga ka dhacaan sida fatahaadaha iyo waxyaabahaas ayuu gruub dhaqaadiira ka haysan jiray, meelahaas u aadi jiray. Marka maxkamadda wax caddayna waa la waayey. Ninkan lagu magacaabo Muxsin wax qaldan lagu sameeyey oo ninkii Dhakhtar Xafiid aha wax qaldan ku sameeyey waa la waayey, wax caddayna waa la waayey asaga. Laakiin holkii maxkamadda markii lasoo galay wuxuu ku doodayaa in wax qaldan lagu sameeyey, inuu dhibana yahay, in sharaftiisa lagu xadgudbay, in sharaftiisa asagu dagaalamayo waxaanoo dhan uu sameeyey, inuu isdaafacayey. Qayluu meeshii la soo galay maxkamaddii. Ugu dambeyn marka waxaa meeshan ku cad Soomaa caddaynta la hayaa waxa weeye asaguna qiraalka ka yahay inuu dilay ninkii ahaa Dhakhtar Xafiid, laakiin asaga tiisa wax caddayna looma hayo ilaa haddana. De wax caddayna Allahu aclam, Ilaahay baa og in wax qaldan lagu sameeyey kale, laakiin wax caddayna looma hayo. Dadkiisi marka waxay ku doodayaan in ninkaas maadaama dhintay aanu isdaafici karin, ku been abuuranayo fildimiyeedka si uu isuga khafiifiyo oo dilkan iyo waxaan uu qiil ugu helo, inuu markaa baasha xagga isaga riixayo, laakiin wax caddayna meesha waa lagu waayay. Ugu dambeyn ninkii waxaa lagu xukumay marka ciqaabta ugu adag. Ciqaabta ugu adag marka waxaad jeclaan lahayd soo maaha in dil togashaa lagu fuliyo oo markaa tiirka lasoo taago, laakiin waxaasoo dhan maaha. Waxaa lagu xukumay kaliya xabsi daa'in. Xabsi daa'inkaas marka ayaa qoorta loo geliyey sanadkii 2023-kii. Ilaa hadda xabsiga ayuu ku jiraa marka ninkii, oo markaa cimrigiisa inuu halkaa ku dhammaysto ayaa la filayaa. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in cafis iyo waxaa laysaga soo daayo, oo dowladahan inta badan cadaalad kama jirto. Marka dhowr sano markuu xidhnaadaa laga yaaba in madaxweynaha ama boqorku inuu iska cafiyaa laga yaaba. Haddaba aynu wada duceyno dhammaantiin isku duuban saaxiibayaal. Ninkii Dhakhtar Xafiid ahaa ee la dilay, ninkii uu soo dhoweystay ixsaanka uu sameeyey baa dilay. Dadka qaar markaa soo dhoweystay martigelisa waraabayaal bay kugu noqonayaan marka dambe oo amaalka iyo dhinac kale kugu dabagedinayaan. Ninkii magaalada daydaga ku ahaa ee ku cusbaaya aan garanaynin meeluu madaxa dhigay iyo meeluu seexday iyo meeluu irkada aan garanaynin ayuu soo dhoweeyey, gurigiisa qayb ka miduu dejiyey, kadibna sheekadii uu ku dabagediyey wuu dilay. Markuu dilay kadib haddana wuxuu kusii samaynayaa musabid iyo inuu asagii dee qadaf dusha ka saaro, yidhaahdo wax qaldan buu igu sameynayey, qowmaluud buu ahaa. Odagaa khaatumada ku jiray oo dhowr iyo 60 jirka ahaa ayuu dilay, kadibna uu kusii been abuuranaya. Sheekadan marka dadkii taxliiliya waxay u badinayaan in ninkaas uu lacag kusoo qaatay ninkaa.
Yacni dhaqaadiirta dad baa tartamaya, soo maaha? Dhinacyo kale oo la tartamaya Dhakhtar Xafiid inay ninkan lacag soo siiyeen oo ninkaa la shirqoolay, ama asaga laftiisu dilka dan kale kala hayo, lacago waaweyn iyo waxa uu doonaya inuu ka dhaxo. Waxaa loo badinaya marka dhinacyo kale oo ninkaa xol la ahaa ama horumarkiisa ka xumaa. Yacni ninkan markii dadkii lasoo baaray oo asxaabtiisii iyo dadkii yaqaana lasoo baaray, qof xurguf gaari ka dhexaysa waa lasoo waayay. Laakiin tartan baa jira, soo maaha? Dad baa jiro ka xun horumarkaaga iyo dadaalkaaga iyo firfircoonidaada iyo waxaasoo dhan. Dhinacyo kaloo dee aan ku gaarin baa jiro, soo maaha, oo doonaya jarka inay ku weydaariyaan. Marka dhaqaadiir kale iyo dad kale oo ka xumaa ninkan xirfadiisa iyo khibradiisa waxaa ka xumaa inay ninkan soo adeegsadeen baa loo badinaya. Inuu asagu dan kale dilkan kala ahaana waa suurtagal. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban halkan haddaynu soo wada gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, sidoo kale channel kusoo bira, subscribe saarta. Dhammaantiin isku duubanna waa wiilkiina yaraayo idin leyntiinu mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nebigii Allahayo.